Laakiin sug, laakiin aniga Sug, laakiin aniga hadda haddii aan isku filanahay oo qof shaqaynayo aan ahay, haddii ma arkaysa macnihii naag ajnabi aan qabo, hadday iswaasho iyo haddaysan iswaalin waxba shaqadaydii maahan.
Barnaamijka waa iskaga baxay.
Maxaa yeelay waa shaqaystaa, waa un kala bixi karnaa, laba guryaan kala degi karnaa. Laakiin ma arkaysa isaga danta ku haysaa waxay tahay nin lahaayo waayo, nin shaqaysta maan miya? Cabsidaasaa taalla.
Maya, nin shaqaysta ma, nin shaqaysta ma. Record shaqana male, ma og tahay? Back jack background waxa la yidhaha Maraykanku yaqaanin history job, yani macluumaadkii shaqadii hore ood kasoo shaqayso.
CV.
Marka male asugu waxa ma fahan CV, ma fahan. Marka male record shaqana male, laakiin had soo zero record uu hadda hadduusan dembi uusan recordka dembi ugu jirin oo wax xaday ama dhibaato isa ugu jirin, xataa automatic shaqa uu helaya. Laakiin wuxuu aaminay, waxaa jiro magaaladayda magaalo u dhow reer yimid ayaa jiro nin wiil oo waxay dhaheen dadka la deganaa jiray, wuxuu dhihi jiray hadda meelaha qaxootiga ifaya meelahaasaa laga keen. Waa sheeko caana, waa adiga gobolka Kentucky, gobolkaan deganay ka dhacda. Wuxuu dhihi jiray dhaheen kuwa la deganaa jiray, ilaah waanoo Maraykan tegino gabar caddaana guursan haydilin oo dhihi jiray, ma fahad? Maraykan oo yimid gabar caddaan oo guursaday, canuguu ka dhalay weeska qabsadee torrey dhaf ku yiri gabadh jeeloo ku jira.
Subxaan Allah.
Ma fahad? Fiina wito weligiisba xabsiga ku jiro, ma fahad? Marka waxaa jira dad markay waddanka kasoo tagayaan caddaanka xiise u qabo oo aaminsan dad naag caddaana guursada iyo naago aaminsan inay nin caddaana guursadaan, waa dadka dhaqanka.
Laakiin Soomaalidaaba iga badan be, Soomaalida caraf badan be. Yusuf.
Ninka diin lahay waa carfaade.
Yusuf.
Marka
Waa la isku raacay, Soomaalida ay caraf badan tahay.
Waxaa ku gabagabayhayaa, beeshaydu waxay ku duusha Kismaayo, ma faham? Duulaanka reer tolkey oo Kismaayo ninkan la yidhaahdo, waxaa leeyahay reer tolkey meesha waa ku jabaysi. Waxaan leeyahay Xasan Sheikh iyo dadka la joogo dagaal Daarood iyo Hawiye habuur macal meesha maka dhihi jiro nimankan dagaal Daarood iyo Hawiye hurihan ma dhihi jiro?
Wallaahi waa dhihi jirtay.
100 jeer inta maka dhah.
Nacam.
Waa sheegay nimankan waa dilaayaal. Tusaale Majeerteenka iyo Isaaqa iyo ummadaha kaleeto iyo Digile Milifluhu dadkoodii wanaagsanayay dowladda u dirsadaan, moogtaa? Annagu kuwa iyaga ugu dhiib cabyasanaayaan dowladda jooga, ma fahan? Marka waa ummadda marka la rogi rabo, marka yacni duulaan waaye. Anigu waxaan leeyahay Axmed Madoobe anigu ma taageersan, laakiin Axmed Madoobe taa yeeli ma, anigu ma dhahayo, laakiin wuxuu yidhi waxa waaye waxay loo dameer iyo labadii dhagood ma maqasho. Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh waa laba ibliis, ma fahamte? Ilaa ibliis astakbar, waa laba ibliis, ma fahamte? Laakiin waxa baaba'ayahay waa dadkii Soomaaliyeed, ma fahamte? Marka lagu leeyahay nin islaa oo sargaal ahay oo salaad gabayra la dhihi jiray saxiixiisii lagu dila, kan haddii dowlad jira saxiixiisa soo kuma dili lahayn Xasan Sheekh? Ma lagu dili lahayn nino 500 oo saxiixo lagu dili karo sameeye, soo moog? Marka waxaa isla waxaan u sheegaa meel baan ka liigaynaa ee meeshaan ka liigaynaa iska daweyn, ma Fahad? Duulaankaas wuu guuldaraysahayaa, afkowna ciidda darsahayaa. Ciidamadaa la geeyana waxaan leeyahay ninka la yidhaa waa militarigii Soomaaliya. Axmed Madoobena waxaan leeyahay ciidankaa niyo ciidankaa hadlayn oo daa waa ciidankii Soomaaliyeed. Dadku dalkuna waa 4.5. Annagu lafta gareen maxaan ku taageeray waryahan reer Digle milif loo duulin ma dhehin?
Nacam.
Oon deegaanka hore la dumin oon la dhibaataynin oo dadku waa deegaan. Tusaale 20 10 Cali Gaafo oo weliba jifadayda Al-Shabaab dileen hadda asbuucan. Laba ninoo macawsile Masagaway ka tagtay aa maray suulay meel Masagoy u muuqato tagtay guriga inay ku jiraan kuwo kalaa soo jaajuuseen. Shabaabaa baasuuka ku dhufteen. Baasuukii markay ku dhufteen nimankii gurigii naagahay qabeen iyo ilmahoodii guriga baasuuka ku dhufteen, iridana miinay uga xireen. 10 Cali Gaafoo kala u tagtay, 10kiina miinadayaa ku qarax, iridana miinay uga xireen. Xasan Sheekh ciidanka u wado meesha muu annaga noo keeyi? Waxaa.
Laga helaa 15 sano, 15 sano nin Cali Gaafoon gurigiisii tagno hooyadii salaamina laga helaa. Ah, Xamar joog.
Aan tegi karin.
240 kilomitraan Xamar u jirna.
Aan tegi karin.
Ha, 240aan u jirna. Waa mid ma ahana, waa 100 nin, waa in ka badan 1000 nin oo Cali Gaafaa laga helo. Waa isla khaliis ka daa. Maxuu ka doonayaa meesha? Soo gardarra ma nin igu beeri karaahi ma jiro oo waxaa isla ma Abgaala ama Soomaali haddii la rabo waa hebelhebelyaha. Nimanka ilaaliha ayaa kamid a, in Axmed Muxudiin Maha Carifaa kamid a, Cabdullahi Cali Wardheeraa kamid a, Ganay Kartoon baa kamid a, waxaa kamid a ninka in Ibraahim Maxamed Cabdullah kamid a, in ninka la yidhahdo ina Yaasiin Maxamed Illah kamid a. Goormaha hooyada hor ku dumas weydii nimanka gaara ilaaladiisa gaarka weydii. Ma faham? Xusaan Muxudiin Cali Calaso baa kamid a oo adeerkay ah aniga, Wardheer Calaso, Cali Calaso, ma faham? Anuna Wardheer Calaso baan ahay, ma faham? Yaa waayo cidda loo sheegay Soomaaliyeed waa been iyo najisnimo iyo munaafaqad iyo duulaan qaawan wey. Ninka raba inuu u duulaahi kuwa Abgaalo waxaan arkaayo youtuber ah oo ninka la dhahayo Axmed Madow, Axmed Madow meesha la dhahayo Basro Gololey Daa'uuday Shabaab jooga iyo warshada Balcad.
Maantayba Afgooye Macawisley ku laayeen Shabaabka maanta, gabdhihiina way qalqaleen.
Asbuucan 10 qofood oo beeshayda ahay dileen oo reer Xasan Xuurshow leen oo weliba jinfadayda gaarka ah aniga Aruuris Jilib Muuse Cali, ma fahan? Way garanayo, ma fahan? Marka ninka la yidhaahdo, ninka loo diraaya, ninka la yidhaahdo Kismaayo Kudhaa iyo ninka la yidhaahdo kaymaha Booni loo diraayo, kaala annaga nala dagaala. Maxaa kaymaha Booni ka jaraysa? Waa edeb daro iyo waali iyo doofaarnimo, soo maa?
Marka waa dagaal.
Marka waxaan waa dagaal reeraysan.
Marka waa dagaal Daarood iyo Hawiye la raadinayo.
Daarood lagu qaada weeye, Daaroodaa lagu qaada. Waxay kala helaan annagu haddaan galan aadi mayo, aadi ma nin hooyadii iyo walaashii iyo qoyskoodii iyo arigoodii iyo galcadii mise gawaa kala xiran inta ka dhexda miinaan looma dhex maro. Galcadii mise gawaa 80 kilomitrana isu jiro.
Wada miino.
Way kala xiran yihin. 80 kilomitr hal reer annaga Cali Gaaf bisaa deg, wallahi way kala xiran yihin. Gabadhaan anigu abtigeed ahay ninka la yidhaahdo mise gawaayay ku umush oo ku xanuunsantaa, gaari baan u diray. Gaariga waxay noqotay inaan Xamar gaariga uga diro. Gaari Galcad yaallo kaygaa uma diri karo, miinaa la kacayso. Xamar 200 kilomitr jirta inaan gaari uga dira wey. Waa xaqiiqa taas, ma faham? Marka annagay dhibaato nagu haayaane iska celiyay dhibaato idinla soo Axmed Madoobe amba haysida amba ku kaadsha amba qabsada Lafta Gareen meesha arteen geysida. Annaga hadday waxna tarayaan, annaga waxna taraan. Ciidanka militariga annaga noo keeno, aan dagaal galno. Annaga deegaanka Murursada iyo Wacesaha lagu xureeyo, ciidankaan loo wada meesha intaa keliya ha lagu xureeyo, kadib ha loo soo jeesto.
Waay.
Waa duulaan qaawan ha.
Waa gartay, Yuusufow. Ugu dambayntii, xalay 9 saac habeennimadadaa la galay haddana Xamar meeshii kawa malayga. Dadkii waxay leeyihiin masaajidaa la dumin rabaa meeshaan, macnihii madaxweynaha si xunu noo galay. Sideed u aragtaa?
Masaajidka waa la dumihaya. Iidow ku baray waa ay ku baray mahmaadi hadda kahor meeshaaba ka sheeg. Iidow ku baray waa ay ku baray u dhahan oda adeerkeeyo, ma fahad? Oda Iidow la yidhaahdo oo ninka la yidhaahdo shaxaada badan waxba uu siiyo waa usoo laabta, mar labaad wax siiyo waa usoo laabta, mar labaad uu siiyo. Odagna sodogow yara u ahaayo si uu isaga fujiya baa qaani moogta hah uu dhacaku Iidow ku baray waa ay ku baray u dhahan. Xasan Sheekh aragtayo la ninka la yidhaahdo gaajo aragta, iimaan la'aan aragta, xishood la'aan aragta, sharaf la'aan aragta, diin xumo aragta, ma fahad?
Laakiin magaalada maxaa lacag la'aan dhigay horta? Dadkii waa shiid magaaladii busaarad, maxaa busaaradan?
Ee lacagta jeebkuu ku rita sheekayso. Dukaanka lacagta dad ka ururiso, tusaale baqaaro iyo dukaaman baad leedahay ama alaab baa kuusoo degto, alaabtii waa aruurisay, lacagtii dadkii alaabta gadaya waa ka aruurisay, soo maa? Oo wixii usoo caddaada waa soo aruurisay. Waxaa la rabaa in alaabta kusoo gadda, soo maa? Dad jeebka ku ridata ka war.
War dadkii dhagaha xanuunaya, kuwii jeebweynayaashii xataa Soomaaliya Muqdisho lacagtii waa la waayey shit.
Wallaahi billahi tallaahi, ogya yarka ila socday, wallaahi billahi dad aan weligood ila soo hadlin, weligood ila soo hadlin oo gaari gacan looga keenay Galcadyo mise Gawaay xamar yay imaadaa, hooyadan agta kasoo fadhiistaa yidhi duca iyo habaar, laba afarood iyo laba far habaar iyo fardo ma kaa habaarnaa, baabuurka hala ololeysa, waana lasiya saa loo kala horaya, ma faham?
Waay.
Last 4 months waxa aan shaqeeya 90% wallahi waa bixiya.
Waay.
Sababtay taa dadkii gaajaa leeyahay.
Aad iyo aad, wallahi waa runtaa, culayskaasi Culayskaasi waa dareemayna annaga oo dhan hadda.
Waana ka diga. Ummadii baaba.
Ilaahay ma arkaysaa nagu ilaaliyo. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo ugu dambayntii mar kale, dadkii shalay Farmaajo caynayay isagoon waxba u dhimin, maanta guryaha marka loogu dhacay Farmaajo ay ammaanayaan, waxay leey Xasanna ma cayn karaan, sabab?
Hadda ka horaan inta ka sheego, waxaan dhahay Xasan nin mucaardi kara ma jiro. Sababtaan ku sheegayo, Xasan iyo tago madaxa ka goya ninka mucaardo yaa waa ninka Abgaalo, ninkan waa waxaa isla is hortaagi kara, waa isla haysto, waxaa isla haysto legitimatigi magaci dowladnimada.
Habar Gidiraa u badan bay weliba hadda dadka dhaha Ilaaha jooga.
Dhegayso, waa Abgaal. Haddii Habar Gidir harti Abgaal hadday iswaalana, Habar Hintirow naqaa Xasan. Habar Hintira ma taqaana? Waa Daa'uud iyo Celi iyo Wacaysle iyo Cabdulla Galmaax, Galmaax hore. Iyo haddii Habar Gidir iswaala, haddii Abgaal hadday iswaaraan, Hintirow naqaa Xasan Sheekh. Waa kii Muuse Suudiya kasoo jabhadiyey sowma yaa hintirahayo uu leeyahay. Marka waxaa la yidhi ushaada nimaad ka qaadan kartaa loo dhiibtaa. Nin tuug ah, abras ah, dad liqa, iimaan laawaya, wax aan ka tegayn, reer weyna ka dhashay. Ilaahay soo hadduu balaayo ku masiibay raba, masiibo hadday kusoo doonaysa meel xunay kula aadaa, soo maa? Kow waa nin jinfo xoog la ka dhashay, laba waa nimaan xishoon, saddex waa nimaan wax deeq. So dadkuna waa beelo. Habargidir maxay dhihi kartaa? Habargidir kursigeena ayagaa u dhiibay Xasan Sheekh, naga hadliba kara Habargidir. Galmudug inuu dumiyo rabiyaa hadda, wuxuu rabiyaa inuu jiitamiyo doorashada Galmudug, oo annagu waxaan rabnaa haddaan waxaa isla waxaa isku afjaaqsanay in Galmudug la dumiyo. Marka la dumiyo dib loo baandheeyo. Habargidir shan beelooday ee wax u qaadatay ee hal beel laga dhigo.
Habar Gidirtii shanta beelooda hal laga dhigaa.
Hal beelaa laga dhigaa, Mariixaanoo beela, Habargidiroo beela, ninka la yidhaahdo Abgaaloo beela, Mursadoo beela, Shiikaal iyo qolooyinka Dir iyo eegana hal beelaa la iskaga dhigaa. Meesha dhama shan beelood in laga dhigo oo dib duushaandhayn lagu sameeyo. Waa u kaadiyayna inay isdilaanaan rabnaa. Doorashada lug jiidaya, ugu dambaynta Habargidir way isdilaysaa, waa hubanta Habargidir. Waana qorshaha Xasan u deg. Xasan waxaan qabyaalad ahayn ma yaqaan, ma fahad?
Waayahay, marka
Wiilal Wacayslaha ku duuli maaya ama wiilal Abgaalu ku duuli maaya, waa la lug jiidayaa. Markay isnacaan qoray isu qaadahaya.
Laakiin hadda Habar Gidir Galmudug annagaa iskalay dhahaan be.
Waa isku shaandhayn baa lagu sameeyaa, ma fahad?
Iyagoo shana hal beela ahaana wuxuu qaadanayan miya?
Hal beel waa edab daradii. Hal beel waa inay wax ku qaataan. Habargidir waa Habargidir, anna Abgaal baana, soo maa? Xaq soo maa? Adiguna Digil Milif, adigu tusaale Digil iyo Milifla dila, adigu ama Milifla taa ama Digil taa, soo maa? Haddii Digil naqdo shan beelood ka waran, adig Miliflana beel laga soo qaado?
Khalad waay.
Macquul maaha, soo maa? Awood qaybsigiyaa xumay. Marka toos ugu duuli maaye, wuu looxjiida. Looxjiid ma taqaanaa? Mahad Salaadoo adaa ku wataa uu leeyahay, Qoorqoorow adaa kula jiraa, ninka la yidhaahdo, ninka la dhihi jiro Kofiyow adaa waataa maxkamadii kaa daayay. Ugu dambaysa rukub qoorta isla gelayo. Markay saddex magaa afar magaalo kala fadhiistaan waa lagu soo dhexbaxayaa, waa la yabyabayaa. Marka awood qoysi waa la shaandhayha.
Haddayba leeyihiin cayrka Dhuusamareeb annagaa iskale, Qorqoor ha nooga tago hadday leeyihiin.
Maana garanudhila doofaar ku le waa la samayha. Xasanna waa shaqadiisa.
Waay.
Xasan qorshihiisu.
Yuusuf, su-aal haddaan ku weydiiyo, islaamihii Habar Gidir oo saddexda habeenimo Ilaahay u tuugi jiray Farmaajo inuu meesha ka baxo cayn jiray, hadda waxay leeyihiin annaga Farmaajo arxamuu lahaa, dhibaato nooma geysanin, macnii buushkeennaan ku nabad galnay, adinkiisii afkiisi waa ka nabad galnay, laakiin kuwa katarabiiluu noo keenay, Hadda maxay leedihiin? Waxna ma dhahayna, Ilaaha joogo, kolley Ilaaha ka awood badan, saasay iska leeyihiin.
Saddexda habiinnimo oo wuxuu soo geliyey bahalka katarabilar asagoo ilmahoori saddexda habiinnimo islaa canugari gacanta ka haysatee oo gurigii Xasan Sheekh Dumaha kasoo baxa dhehe ma arkino.
Way fiigeen, mana hadli karaan, wiilkii u kala fiijiyey.
Dhegayso, hadday hadlaan Abgaale Habargidiray naqayso yaa uga futo ninkan tuugga oo dulliga oo iimaanlaawaga oo maxishoodaha oo axmaqaas oo ayagu ma keenin iyo kursiga hore ugu baneeye.
Farmaajo way dulmiyeen marka alloore Farmaajo isagoon jajabinaynin ee cayn jireen, Xasan isagoon jajabinaya ma caynayaan.
Say u caayayaan Farmaajo? Xasan Sheekh laba saddex maadow yahay, 100 jeer inta ka sheeg. Kow, waa nin deegaanka. Labo, ma aha nin damqada oo damiir leh, qalbi male. Bini'aadanka sow damiir iyo wuxuu ku raaxaystaa dhibaatada, dhiigga iyo qaraxyada iyo ololka iyo hooyada ooyaysu ku raaxaystaa, wuu ku raaxaystaa, qalbigiisa ku diir, ma faham? Saddex,
Wuuba ku raaxaystaa.
Deegaanka degan maahan ha wuu ku raaxaystaa, wuxuu ku raaxaystaa dhibaatada. Hooyo ooyo hadduu aragno shaaha layshuba uu leeyahay.
Annagana waxaan leenahay muxuu u tacsiyeyn laayahay?
Hooyo ooyeysa iyo askari kala go oo qarax kala goy hadduu aragyo wuxuu leeyahay dhiigga hadduu fiirsado wuxuu leeyahay shaaha layshuba, hadday ha layshuba uu leeyahay, shaaha kafaygayga xaa uu leeyahay. Ma faham inuu dhaha ayaan kuu sheegaya nin gaala oo duulaan noogu yimiday oo ninka la yidhahdo dalkayaga burburihayo oo Yaman soo burburiya, sow xeradii janankii ciidamada ugu wanaagsanay xeradii loogu magac daro sow uma bedel.
Jeso waaba hadda wuxuu leeyahay gaal jecel nacay baa ku jira madaxweyne Xasan Sheekh.
Jenaraal Gordon gaal jecel oo cid hayo moog walaalo.
Moji, laakiin wuxuu yidhi ninkaas annagu naga dhashay, Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha nacayb uu noo qabaa uu yidhi maanta.
Yaa gaaljecel gabdhooriyo kursiga ku fuule, heesta ma cabtee biyay ku cabtaa ma maqlo. Anigu ma ahide nin cid wax u qarin. Gabdhahoori inay dilay oo qarax ku xiray oo dhiigoori afkiisa ka daaday.
Haddana wuu u sacbinayay Daahir, isagaa u sacbinaya daraad.
Gabdhihii gaal jecel soo liqliq Ikraan Tahliiliyaa dil, Hawiyaa dile, weliba Abgaali Habargidiraa dileen, Xasan Sheekh iyo Rooblaa dileen iyo Alcadaal Alqabyaal. Anigu ma ahide nin ka baq, annagu waanu isnaqaana, ma faham? Yacni marka ninkii janankii ciidamada xeradii jananka nin gaal ah oo nagu soo duulo oo dalka yaga dumihaayo ugu magac daray asagoo ku qancihaya ajnabi, ninkaa ma dadnimaa laga sugaya? Ma dowladnimaa laga sugaya? Ma wanaag baa laga sugaya? Ma in uu wax hagaajiyaa laga sugaya? Macquul maahan de, maahan. Dadku caqliga hore way tuureen de, ma faham? Marka Habargidir ma jirto. Mursadana beri hore ka taqalusaba. Mursada weligaa hadla maarag inuu ka wayeeraa meelaha ororda, ma faham? Marka
Laakiin Yuusuf ow, Xasan markii sidaasi ruumbada loogu tumaayey 15-kii May, muuqaal aan duubaa yaala, waxaan dhahay madaxyo badan way qalali doonaan, kuwa hadda u sacbinaya aakhirka isagaa layn doona. Maanta ma soo baxday?
100% aan ku leeyahay, 100%. Xasan dadka Soomaaliyeed waa u sheegay, Xasan gudaha iyo baadilka iyo maskaxda Soomaali kama boodhigow ka yahay iyo luqadda waa dadka waa u sheegay. Anigu haddii waxa wanaag how sameeyey dadka Soomaaliyeed waa inay ii sheegaan, ma jiraan wax wanaag how sameeyey. Generaal Gordon ninkii nin Carab ahoo duulaan oo Yaman iyo soo dumiyey iyo Libiya iyo soo burburiyey uu magac daray ninka la yidhaahdo, ma nin sargaal oo dhintoona Hawiyaa ama Soomaali kala ahaan jiro, xataa Hawiye ka soo qaad ama man meeqa sargaalaa dhima awa Sulnuug awa ninka la yidhaahdo ninka la dhihi jiray Shaah Maxabe, inkastoo Shaah Maxabe la yidhi diyaaradu asiga kaas diyaarada eryata diyaaradu u dira oo helicopter asay dishay, ma faham? Asaa dil ciidamadaas alla waa group. Laakiin Xasana odaya waxaa kamid a ninka la dhaha TikToka kamid a, waxaa kamid a ninka la yidhaahdo Xasan Sheikhaa kamid a, waxaa kamid a Maha Salaadaa kamid a, Alqabyaalaa kamid a, waa group saa isugu xiran, ma faham?
Waxay u aabayeelayaan male.
Way dilayaan intay hadda xukunka hayaan hal sano iyo dhowr bilooda u dhimane, intaa dadka way baabi'ihayo.
Hal sano iyo 4 bilood u dhimo bisha shanaad ile doorashada la gelaya.
Waay, laakiin hadda hadda waxay leeyihiin ciidamada Jubbaland is soo dhiibay, kii dhaawacma waa daweynaynaa, dibaddaan u qaadaynaa, xuquuqdiis waa siinaynaa.
Soomaaliyeed
Adiga ma aaminsan tahay?
War Cali Gaafka waa islaha lugaha ka go'go'ayo, ninka maalin kasta qaaraanka horna ka ururtaa daaweeya oo askarta, ma faham? Ninka taa loo sheegaa waa nin aan xogta dhabtaa ogey. Abgaalka mititiqay maalin kasta qaarankan ka go kuwa hadda wey Jubbaland maxaa ka sheegaysa oo askarta oo lugaha ka dhaawacmeen oo ninka la cuuriyaameen oo ninka la horta dadku xoola idhegayso. Xildhibaankayga, xildhibaanka aniga na matalo oo ninka la yidhaahdo xildhibaan Xusul, inkastoona kuwa ma taageersan, laakiin anaga na matalo, muxuu dhahay ninka la yidhaahdo hubkan iyo maxusley waslayhe ma dhaha Xawaadley Abgaal maxaa ka dhexeeya hadda?
Wallaahi wuu yiri, wuu yiri.
Xawaadle iyo Abgaal mis hadda maxaa ka dhexeeya? Baraha bulshada waxaa ka dhaca maarag.
Yuusuf, laakiin Xawaadle Abgaal maxay isku haystaan?
Waxay isku haystaa Xasan Sheekhaa isku dira.
Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud sow waalidiintiisa ma ahan? Xawaadle waa abtiyaashiisii, Abgaalna isagaa abiis ka dhashay. Sabab?
Waa drug dealer, waa drug dealer. Drug dealer ma taqaan?
Ha, dadka daroogada.
Waa Drug dealer waxaa la yidhaahdaa ninka hubka ka ganacsada iyo daroogada iyo ka ganacsada.
Marka dagaalkaasi
Jaadku wuxuu dhahay $500 milyan aan jaadka ka helow dha. $500 milyan Jubbalandna waa ku dumihayaa, Abgaal iyo Xawaadlana waa inay isku laayaan u dha, lacagtaasaa isku siiyo, Jubbalandna waa ku dumaa u dha.
Marka isaga dagaalkaasaaba faa'iido ugu jirtaa miya?
Waa sababta taa hub bay soo gataan Ukraine tan la isku layhaayo iyo Poland iyo hub kala yimaadiyo. Waa Saadiq John baa ku jiro oo ninka la yidhaha u madaxa niman xildhibaano ah iyo midda kale dowladda cunaqabataynta waa laga rikoorka dowladda lagu soo gadaa. Marka hubka qayb waxaa loo geeyaa Mariix, ninka la yidhaahdo waxaa isku Habar Gidirtaa la siiyaa, qayb Abgaalkana la siiyaa, qaybna waxaa la siiyaa ninka la yidhaahdo Xawaadle. Dadka inay isdilaan la rabo. Marka dagaalku waa inuu ololaa. Haddaan dagaalku ololin, hub dambe dib loo gadan maa. Qof waliba qorigeera haysta gurigeera ku barkee moogta. Waa nin sacbooley inuu qora u baahdaa. Ma faham?
Inna lillahi wa inna
Waa in nin sacbooley qora u baahda. Rabshadan iyo intaanoo dhiba Xasan Sheekh baa wada. Dadkuna way ogyihiin Xasan Sheekh wada. Ma dhibaatadana Xasan Sheekh ka hor jirta Soomaaliya? Dadku ma waysan aakhira lahayn oo.
Waay, laakiin dadkii shalay durbaanka u tumaayey, katarabiilarka saddexda habeenimo la keenay, hadda luuqadda ay ku hadlayaan maxay tahay marka?
Mid ka saaraysa ma tagtay tanuma maqasho. Hadda ka horaan dhowr meel jeer meeshaan ka ciyaarta waalada la yidhahda 9 iyo 9 10ay ku dhalataa. Marka 10 markay 9 iyo 9 markay marayso, saddex saddex gacmooday ku dhalataa oo si kow laba saddex aw qofku hadduu kaasoo hor dhaco dhali kariyaa, laakiin 9 iyo 9 markay marayso gacanta kooban nimankay soo dhacdaa guulaysto. Marka cagta iyo jiifta jaanta la tagtay tanu, tagtay tanu, nimanka waa la bajiyaa. Marka anigu waxaan leeyahay tagtay tanu, ma faham? Ejimar buu qabatin lahaayo dhahay, waa markuu habarya oday ahaay Xasan Shiikh, markuu Muuse Suudiyo laxuu martida u hayo qabatin lahaa, markuu guriga Muuse ku jiray markaasuu rabiyay inaan la taageero. Haddii taas soo dhaafiyey libaaxa alamtare soo dhaafa ma maqasho.
Waay, ereyga ugu dambeeya maxaa kusoo gabagabaynaysaa? Waxaan u malaynayaa Yuusuf Wadani, ma arkayse macnihii qadka ayaa ka cuslaaday. Ma arkayse macnihii waan macsalaamaynaynaa. Walaalkaasi sidaas u hadlaaya waa nin u dhashay beesha Cali Gaaf, Abgaal, Hawiye, laakiin muwaadin Soomaaliyeed ah oo xaqiiqada u nool oo runta u nool oo ma arkayse macnihii iska dabureeg aan ku jirin. Waan u mahadnaqaynaa cimrigiisi, Ilaahay ha dheereeyo. Soomaalida oo dhan waxaa la rabi lahaa qabiil walba sidaan inay noqdaan dadka macnihii wadaniyadda ay kala weynaato qabyaaladda, waana guulaysan lahayn. Ee dal iyo dibadna qaxootiga dabada madow agoontan daadsan macnihii waa ka raysan lahayn, dalkeena barwaaqada ayaan u noqon lahayn. Yuusuf wuu mahadsan yahay mar labaad iyo mar saddexaad. Ma arkaysa waqtigiisa qaaliga ah halkaasi aan ku gebagabayna. Marka insha Allahu tacaala, ma arkayse macnihii Xasan Farey hawshiisii waanu ku guda jiri doonaa insha Allahu tacaala.
Waan ka hadli doonaa had walba wixii kusoo kordhaa. Dardaarankeenna mar kale waxaa weeye, camalkana Ilaahay dartiis u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibayay la isma siinay. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato ballante.